Waa tahay Saciid, innaka oo barnaamijka markaan weli ku wada jirnaa dhinacii fanaaniinta, haddaba waxaan jeclaan lahaa fanaan kaleeta aad carabka goordhaweed aad ku dhufatay ee asaguna ahaa Cumar Shooli, isaguna xaaladiisa kuley haddii aad sheekaysateen wax yar xoogaa.
Dabcan waa sheekeysanay intaan u gelin, isaguna wax yar aan ka soo qaadan sax.
Waa tahay Cumar Shooli.
Dhinaca tiknikada aan ka codsanay inay naga tusiyaan wax yar.
Cabdallah Nuuraddiin waa nin mu'alif weeye oo runtii, laakiin waxaa loo yaqaanaa wariye inuu yahay. Kulla wariyaashu is yaqaanin, ka yar iyo kan weyn way is yaqaanin. Marka erayadan asaa sameeyey, anigana muusigan saaray. Heestan kaliya maa, heesa kala jira. Heestan deganaanta hadalka naxariista lagu diray in dhadaymadooda naftu ay ka daaleen timada ay garabku dabeeluhu ku dheeraan daa'imiga u siiyey. Dumar kala wanaagsana dabcigii isku dhaafay hablihii dalkeena tii aan ka doortay dooqaygu raacay sidaan kuu dultaagnaa da'dayda aroosto oo daadaysay ama dayri qadato dadka dhinac ka raac ka duundoona meel kale ama daacadiinaba kugu daala anigu yaha ku daaya cashaqa. Taasoo ereyadaas nogaasaa sameeyey. Tanna waxa weeye dumar kale ma cashaqin hadal dama kumaan oran dooqaa ugu xuro kollaan deema kuu galay weli diidi kumaan oran dadka uu dagaalaa dabada deshiyaa inaad raacdo dul kale wax loo dulqaataa nafteedii diiday oo kama daadageysay adaa seegay dawgii iga durug walaalay halkan dheeraan ku daalay ma dirmiso ogow dumarku kaa badan waan kaa daldoorsa dushayga xagan la dabaal casho. Taasna waa tii hadda aan ku
Ya salaam, runtii waxaan u malaynayaa jacaylka dhabtiisa ayuu ka hadlayaa. Ya salaam.
Waa tahay daawadayaal, sidaad arkayseen Cumar Shooli oo markaas isiga uu la kulmay Saciid mar uu London kula kulmay bishii dhoweyd.